Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah: halkuu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro kadib ka qaybgalka shirkii ka dhacay magaalada Dubai ee dalka Isutag Imaaraadka Carabta? Ma waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha safar qarsoodi ah oo ugu baxay dalka Israa'iil? Ciidankii ugu xoogganaa oo kasoo jeeda dhankaas iyo gobolka City ayaa kasoo ruqaansaday deegaanka Geesiir. Warar ayaa sheegaya in ay fariisimo ka samaysteen deegaan la yidhaahdo Suli, waxaana soo baxaya dhaqdhaqaaqyo inay halkaasi ka socdaan, iyadoo wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu ku sugan yahay gobolka Salal, halkaasina uu ka wado kulamo lagu sheegay qaabaynta heshiis nabadeed oo la dhex dhigayo beelaha ku dagaalamay gobollada galbeedka. Dhanka kale, waxaa soo baxaya inay jiraan hanjabaado kala duwan iyo isdiidooyin ka soo baxaya filashada laga qabo wadahadallada wasiir Cabdullah Sandheer hogaaminayo. Dhaqanka beesha Habar Jeclana waxay la wadeegeen dagaalka Ciise iyo Gadabeersi kadib markii xukuumadda ay xal u weyday xabadda labada beelood. Haddaba, haddii dowladdii iyo dadka mas-uulka ka ah ay ku fashilantay dhexdhexaadinta, maxaa laga filan karaa dhaqanka Habar Jeclo? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkan ee soo dhowaada. Aynu ku bilowno. Halkuu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro kadib safarkiisii magaalada Dubai iyo shirkii halkaasi ooga qayb galay ee looga hadlayay jiilka dowladaha soo koraya? Haddaba, madaxweynaha Somaliland ayaa shalay soo bandhigay sawir isaga oo daawanaya ciyaar ka socota gudaha Somaliland, taasi oo uu ku sheegay in uu si toos ah uga daawanayo hoteelka uu ka degan yahay Imaaraadka Carabta, inkasta uusan xusan isaga halka uu ku sugan yahay. Warar madax bannaan oo aan la xaqiijin karin balse ka yimid dhanka Hargeysa ayaa waxay ku waramayaan in madaxweynaha safar qarsoodi ah uu ugu baxay Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv. Ma jirto faahfaahin dhab ah oo arrinkaasi ka timid ama la xaqiijiyey guud ahaanba. Waan eegi doonaa waxa ka yimaada. Dhinaca kale, aynu eegno deegaan la yidhaahdo Geedsiir ayaa waxaa la sheegay labadii maalin ee lasoo dhaafay inay kasoo ruqaansadeen ciidamo ka yimid dhankaasi iyo gobolka City. Ciidankaas ayaa ah ciidamo kasoo jeeda dhinac gaar ah dhinacyadii dhowaan ku dagaalamay gobolada galbeedka. Si gaar ah ciidankan ayaa kasoo jeeda beesha Ciise oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dagaal xooggan kala kulmaysay Somaliland. Haddaba, ciidankan cusub ayaa la sheegay in ay dhiig cusub ku shubi doonaan dhaqdhaqaaqa aan cagaha badan ku taagnayn ee markii horeba ka socday gobolada galbeedka, iyo sidoo kale dagaaladii dhowaan halkaasi ka dhacay, kuwaas oo dhaliyey dhimasho iyo dhaawac, naf iyo maal, iyo sidoo kale guud ahaan gadood qabaa'il oo ka dhashay galbeedka. Ciidankan ayaa la ogeyn cidda ay ka marqaadanayaan, cidda soo dirtay, balse dhinacyo kala duwan oo warbaahinta la hadashay ayaa xaqiijinaya in ciidankan ay qorshahoodu yahay dhiig cusub inay ku shubaan dagaalada ka soconaya galbeedka, inkastoo aan la ogeyn isbedelada ay keeni doonaan micnaha qorshaha dagaalka. Ciidankan ayaa ku hubaysan gaadiid tiknika ah, qoryaha noocyadooda kala duwan, si gaar ah qoryaha fudud oo u badan AK-47 iyo sidoo kale BK. Waxaa sidoo kale ciidankan la safan ama la socda ciidamo dhowaangal ah oo weli aan goobahan soo gaarin, kuwaas oo kasoo gudbay dhankaasi iyo deegaanka Soomaalida. Deegaanka Osuuli ayaa la sheegay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay inuu qeyb ka yahay meelaha dagaalada ay ka dhaceen duleedkeeda, iyada oo halkaas ciidanka Ciise ay ku leeyihiin fariisin sida aan wada ognahayba. Dhanka kale, gobolka Salal waxaa haatan ku sugan wafdi sare oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigana qeyb uu ka yahay, kuwaas oo halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kulamo ballaaran oo la xiriira xaaladda amniga, iyada oo kulamadii dhacay sida markaasi warbaahinta Somaliland ay tabisayba lagu sheegay is-afgaradyo hordhac ah in laga gaaray meelaha qaar. Wafdigan oo wasiirada xukuumadda Hargeysa ay hogaaminayaan ayaa kulamo kala duwan la yeeshay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaanka, waxaana diiradda lagu saaray sidii xal waara loogu heli lahaa xiisada ka taagan gobolada galbeedka. Ilo xoogaal ah oo goobjoog ayaa u sheegay warbaahinteenna in kulamada qaarkood aan la isku afgaran ahaayeenna kuwa xasaasi ah, islamarkaana ay ka qayb galeen labada daraf dhinacyo kasoo jeeda oo kulamadaas goobjoog ka ahaa.
Dhanka kale, wafdiga ayaa sidoo kale gaaray deegaano dhowaan lagu dagaalamay, waxaana wasiiradu ay sheegeen in ay doonayaan in la xoojiyo doorka dowladda iyo kalsoonida shacabka ee ku aadan gobollada galbeedka. Faahfaahinada hordhaca ah ayaa tilmaamaya in dhinaca Ciise xubno ka socday ay halkaasi la soo galeen hub, iyaga oo qaarkooda la kulmeen wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigiisa, una sheegeen mowqifkooda ku aadan colaadda. Dhinacyo kale oo dhaqanka reer Boorame waxay sheegeen in colaadaas aysan xukuumaddu waxba ka gelin marka loo eego wixii dhacay, sababta ayna ku sheegeen in dagaalkaasi uu ku dhawaaqay ugaaska guud ee Ciise, Ugaas Mustafa, nabaddana ay xaggiisa jirto guud ahaan. Wixii ka horreeyana ay yihiin aan kujuuda iyo ijiid oo gacmo daalis ah, taas ay ku tilmaameen mid aan dhici karin marka loo eego doodaha miiska saaran guud ahaan. Warkaasi wixii ka soo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno. Odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo ayaa la wareegay, sida ay sheegeen, xal u helitaanka colaadda, kadib markii xukuumaddu muddo 3 bilood ku dhow ay xal ka keeni weysay xiisadda Saylac. Dagaalkan oo bilowgiisu uu ka bilowday degmada Saylac iyo bandhigga buugga Xeer Ciise iyo barakicintii halkaasi laga sameeyey ayaa markan isku rogay awood sheegasho iyo sidoo kale ismuquunin, iyada oo inta badan dadka shacabka ay barakaceen iyadoo lagu jiro xilli abaareed oo noloshu ay qilqiil taagan tahay marka loo eego goobaha lagu dagaalamay. Xukuumadda, gaar ahaan wasiirka iyo wafdigiisu, waxaan filayaa marka afraad inay tahay oo ay tagaan gobolka galbeedka, iyaga oo sheegaya inay xal raadinayaan, haddana ma jirto natiijo dhab ah. Sidoo kale waxyaabaha la isweydiinaya ayaa ah maxaa diidaya wasiirka inuu la kulmo ciddii nabadda ay ka go'day, si gaar ahaaneed labada ugaas ee labada beelood kala matalaya? Maxaa diidaya? Waa su'aal togan oo la isweydiinayo. Xukuumadda ayaa meelaha qaar lagu xamanayaa inaysan xalka daacad ka ahaynba, doonaysana in la isku muquuniyo labada beelood. Haddii beeluhu ay heshiiyaanna, qorshihii Awdal State iyo Guban State oo hadda afka in ficil loo bedeli karo, waana asbaabaha xukuumadda Hargeysa micnaha ay weji kale u isticmaalayso dagaalka iyo nabaddaba. Dhaqanka beelaha Habar Jeclo ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna sheegeen inay iyagu markaasi la wareegi doonaan doorka xal u helitaanka Saylac, iyaga oo sheegay in ama ka codsadayba labada ugaas, waa labada dhinac kasoo kala jeeday, inay xabad joojin ku dhawaaqaan, dabadeedna si ay u helaan in la fariisto oo arrinkan xal laga gaaro. Sidoo kale waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in gurmadka awoodooda inta ay iyagu leeyihiin inay uga qayb qaataan oo ay u hagar baxaan ayay sidoo kale diyaar u yihiin. Odayaashan Habar Jeclo waxay sidoo kale sheegeen in dad badan oo reer Somaliland ah, walow dowladdu iyadoo dhankeeda ay ka shaqaynaysay oo doorkooda iyagu qaatay, iyaguna haddii odayaashu ay yihiin ay doorkooda ka qaadan doonaan sidii xal loo heli lahaa. Wixii soo kordha akhbaaraadka dambe ayaad ku dhegaysan doontaan.